Asalaamu calaykum dhammaan muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Magacaygu waa Maxamed Daahiye Ducaale, waxaan ahay xildhibaanka laga soo doortay deegaanka Dhadhaab oo ka tirsan countiga Garis. Maanta runtii waa maalin farax badan, sababta ay tahay ayadoon sugayno iidda Carafo oo berri ah. Maantana xajka la joogo iyo Carafa, annagana maxaan joognaa goobtan baarlamaanka maanta oo ah maalintiina la dhaarinahay inta xildhibaan oo ku soo guuleystay doorashada hadda noo dambeysay oo dhacay taarikh 8. Marka runtii jawiga waa mid farxadeed. Waxaana rabaa inaan u mahadnaqo dhammaan dadkiina soo doortay meel kastay joogaanbo. Aniga khaasatan markaan dhaho, waxaan aad ugu mahadnaqi reer Dhadhaab oo xilka igu soo celiyeen mar labaad. Aad baad u mahadsantihiin runtii, aad iyo aad. Dareenkaygana waa mid sare oo farxad badan ku dheehan. Marka horta taas waa mahadnaq. Waxaan kaloo rabaa inaan dadka ugu baaqo, waxaan u rajeyni ummadda muslimiinta dhammaan meelay joogaanba, iyo kuwa Soomaaliyeed oo degan Kenya iyo kuwa Gaaris degan iyo kuwa reer Dhadhaab, kulligoodba ciid wanaagsan berri hadduu Alle idmo. Waxaan kale oo dadka ugu baaqi, doorasho way dhammaatay, waxaan rabnaa howlgal iyo shaqo. Waxaan diyaar u nahay inaan hawshii aad noo doorateen aan qabano. Waxyaalihii badnaa oon ka hadalnay waktigii kambeenka oo ballanqaadyo badan baa jireen, marka howlihii way noo rahman yihiin. Haddana hawshaas inaan bilaabno oo maaragtay 5ta sano soo socoto wixii naga dhinnaa dhammaystirkeeda insha Allah.
Mheshimiwa, deegaanka Dhadhaab ee laga soo doorto wuxuu martigeliyaa qaxootiyaad fara badan, wuxuuna saameeyey dhalinyaro fara badan oo sharci helin. Horey waxaad u geysan dowladda, waxaad u geysan codsi ah in faraha laga saaro dadka qaar baa faraha laga saari, welina wax midho dhalay ma jiro. Xagee wax marayaan mise maxaa hadda idinla gudboon idin qorshaysan?
Waa mahadsantahay runtii. Deegaanka Dhadhaab waa runtaa, waxyaalaha ugu dhib badnaa wuxuu ahaa 5ta sano lasoo dhaafay ama 4tii sano ee barkii lasoo dhaafay. Markaan ayaga soo galay, waxyaalaha aan kala kulmin waxay ahayd dadkii oo sharci la'aan iyo dadkii oo haddana fara qaxooti ku jiraan. Arrintaas ayada hawl badan baa laga qabtay, dad badan baa sharciga heleen, laakiin in kaloo fara badanna sharciga maysan helin. Marka Dhadhaab maanta la joogo ciladeeda waa labo. Kow, xafiiskii sharciga laga goynhayay ama registration office sidii lagu dhaho afka qalaad lagama furin deegaanka Dhadhaab. Laakiin waxaan ku faraxsanay oo reer Dhadhaab u sheegi, xafiiskii lagu hawlgeli lahaa waan dhisnay, waxaa noo dhiman qalabeen iyo shaqaale la keeno. Marka xafiiskaas haddii la furo, horta dadka reer Dhadhaab degan oo sharci u baahan sharciga wuu soo dhowaaday, deegaankoodaa la keenay, deegaan kastana waa la geen, wayna heli doonaan, si fudud bay ku heli doonaan. Midda labaad, waxaan ognahay dad fara badan oo Kenyaan ah inay galaan faraha qaxootiga. Markaan sidaa leeyahay, dadka waxay u galaan faraha qaxootiga sababo fara badan, qaarkood duruufo ku dhacday oo ama xoolo abaar ay ka laaysay ama ayagoo raadsanahayaan fursadaha ka jiraan qaxootiga dhexdiisa, sida tacliinta, caafimaadka iyo hataa raashin inay u doonteen. Sababta qof baahan meeshu wax ka helay wuu tegi. Marka dadka ayaga ahaa waxaa dhacday in faraha qaxootiga markay galeen ay u suurtageli weyda inay helaan sharciga Kenyaanka. Arrinta ayada dowladdii waan kala hadalnay, ilaa dhowr 15,000, 16,000 oo ruux ayaa fara qaxooti laga bixiyey deegaanka Dhadhaab iyo deegaanka Gaarso Idil iyo Wajeer iyo Mandheera iyo meel kastaba. Dadkii ayaga ahaa farihii laga bixiyey ilaa hadda lagama saarin faraha qaxootiga, laakiin waa la diiwaangeliyey, waxayna yaalaan xafiiska Nairobi oo kibaandhaha laga diiwaangeliyo. Marka waxaan filanaa bishan dhexdooda, bishan sagaalaad oo beri bilaabanaysa dhexdooda, inay dadkaas faraha qaxootiga laga bixiyaa si haddana ay u helaan sharciga Kenyaanka ahaa oo maaragtay ay wixii dan ay qabsan lahayn ay ku qabsaan insha Allah.
Ugu dambeyntii, deegaanka Dhadhaab waa deegaan xoolo dhaqato ku badan yihiin. Waxyaalaha ugu badan baahiyada waxaa kamid ah biyaha, ceelalka, ceelal iyo in loo sameeyo dhaamam. Qorshe ma idinku jiraa inaad u samaysaan biyo xidheenno xilliga roobka uu da'o inta la qaybiyo xilli diraaceedka mashaakil la isticmaalo?
Runtii Dhadhaab deegaan ahaan horta webi mara ma jiro, laakiin wuxuu Ilaahay nasiib noogu yeelay biyo badan ayaa dhulka hoostiisa ku jira, waxaa la dhaho Marti Aquifer. Deegaankaas oo 500,000 oo qaxooti uu deganaa Haddana ilaa 300,000 ay degan yihiin macal deegaankii deganaa ee weligeed biyo la'aan saameysa dadka qaxootiga degan lama sheegin. Maxaa la dhahaa markii loo firiyo UN, macnaha ruuxa bini'aadanka maalintii qof kastoo bini'aadan waxaa la dhahaa wuxuu u baahan yahay 20 litar oo biyo shakhsi kastaba. 500,000 oo Dhadhaab deganeed 25 sano biyihii isticmaala waxaa laga helay Dhadhaab, waxaa laga soo saaray ceelasha. Marka Dhadhaab horta Ilaahay wuxuu ku manahaystay biyo hoose. Biyahaas ayaga waqtiga hadda aan xilka hayay 5-tii sano lasoo dhaafay, runtii anigoo la kaashaday hay'adaha ka shaqeeya Dhadhaab iyo dowladda sarabo iyo dowladda county, waxaan surnay ilaa iyo 30 ceel. Maanta waxaan ku faraxsanahay deegaanka ani aan mathalo meelihii la deganaa oo magaalooyin ahayn, meel maanta la degan oo magaalo ahayd oo biilaan ma jirto, inkastoo jiraan deegaamo cusubana hadda la asaasay. Marka horta biyaha waxaan isku daynaa inaan helno ceelal ziyaado ah meelaha la degay, si xagga biyo waxa lagu dhaho potable water, macnaha biyo la cabi karo oo maaragta loo isticmaali karo waxyaalaha loo baahan maalin kastaba inay qof kastaba u helo. Waxaan kaloo sheegi deegaankaas waxaa maraa Lagdheera, lagta weyn oo ilaa biyaheeda ay ku shubto badda Indian Ocean oo ay uga shubto Kismaayo. Biyahaas waa biyo fara badan, waqtigu roob da'o biyo badan baa meesha mara. Marka annaga runtii waqtigan hadda 5-ta sano soo socota waxaan rabnaa dowladda inaan la kaashano, dowladda countiga iyo midda saraba, in la suubiyo biyo xireen. Biyo xireenkaasna aan rabno wax soo saar, khaasatan beero, sababta ay tahay gacan hoorsi iyo saboolnimo wayna duleystay. Waxaan rabnaa dadka reer Dhadhaab iyo dadka reer Gaaris iyo reer Wajeer iyo Mandheera in nolosha aan wax ka bedelno, dadka ay biyo xireen loo suubiyaa, beere ay abuurtaan, ay beeraan cawska sida hadda la napier grass, xoolaha naftooda loo suubiyaa hab macnaha aysan u gelin masaafo dheer ay ku caatoobaan ama ay maaragtay baad ku waayaan. Marka runtii arrintaas way ku jirtaa. Marka waxaan rabnaa dam ama biyo xireen weyn in laga suubiyo lagtan Lagdheera la dhaho oo marto deegaankan Dhadhaab ilaa Lagdheera ilaa Wajeer South. Biyo xireenkaasna ulajeedada u weyn waxaa weeye in laga helo biyo loo isticmaalo wax soo saar.
Deegaanka Dhadhaab waxaa saa sheegtay waxaa ku xidhan dhowr boqol oo kun oo qof oo qaxootiya iyo deegaankeeda. Wada la'aan, wadana ma jirto loo isku xidha magaalada Gaarisa iyo deegaanada kale iyo Dhadhaab. Marar badan waxaa lasoo hadalqaaday maadaama ay xeryihii hay'adaha ugu caalamisan ay Dhadhaab tahay, waddo isku xidho oo laami ama Gaarisa iyo Dhadhaab ma la samayn kara? Taas qorshe maxaa kugu jira, mise kugu jira arrin kugu dhiirigelinaysa inay dowladda federaalka ay meel mariso?
Runtii waa mahadsantahay. Arrintaas waa waxyaalaha laga hadlay kambeenkii ka horeba. Arrintaasna ilaa heer madaxweyne way gaadhay. Dhulkan hadda goboladan Gaaris, Wajeer, Mandheera runtii wadooyinkooda maysan jirin, laakiin waxaan ku faraxsanahay dowladda hadda noo dambeysay iyo midda hadda aan sugaynaba oo hadda aan filayna maxkamadda inay berri arrintaa ay dhammaato. Wax badan baa laga qabtay waddooyinka, sida hadda jidka ka baxo Gaaris ilaa iyo Madoogaashe waa la dhishayaa. Jidka ka soo baxo Isiolo oo Madoogaashe mari ilaa Habaso ilaa Wajeer ilaa Mandheera asagana waa la dhishayaa. Dhadhaab jidka Gaaris ka baxo ilaa iyo Dhadhaab ilaa Xarxaarka dowladda waan kala hadalnay, wayna naga ogolaadeen, waxaana la geliyey qorshaha dowladda hadduu alin. Marka waxaan rabnaa oo dowladda 5-ta sano inaan helno waddo laami ah oo ka baxda Gaaris oo Dhadhaab marto oo Libooyo tagto ilaa Xarxaarka. Dowladda Soomaaliyeed waxaan filaynaa inay ka soo dhisaan Kismaayo ilaa iyo Dhobley. Marka xiriirka iyo beecmusirka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya inuu fududaado, socdaalkana uu sahlanaado, nabadgelyana runtii haddii waddo fiican la helo nabadgelyana aad bay u hagaag insha Allah.
Dhanka xuduudka aan soo qaado, xuduudka Soomaaliya say dowladda Soomaaliya isku ogaadeen, isku afgarteen Kenya, wuxuu ahaa in la furo. Dadka ugu badan ee saameynta ku yeelateen waa dadka deegaanka Dhadhaab degan oo marna u safra xaggaas xoolo u raadsada, marna soo noqdo. Qorshihii ma meel maray? Hadduusan meel marin, maxaa suuragal?
Waa mahadsantahay. Runtii arrintaas iyadana waxaan kala hadalnay dowladda sare ilaa heer madaxweyne. Dowladdana waxay ballan qaaday in xadka la furo, laakiin xadka furitaankiisa waxyaalo yaryar oo caqabadaha iska yara jireen. Waxyaalaha laga sheegay waxaa weeye nabadgelyada xaggeeda, macnaha meelaha loogu talagalay customka Immigrationka iyo macnaha waxyaalihii kale oo adeega dowladda. Sababta ay tahay, meeshii laga dhisay custom immigration waa qabyo. Waxaa kaloo loo baahan yahay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya in ay nidaamkii lagu furi lahaa xadka in la wada hadlo. Marka waxay dowladda nagu tiri, waxaa la magacaabay guddi dowladeed oo ka tirsan immigration iyo custom iyo security iyo Ministry of Finance oo la rabo in arrinta ayada ee la fududeeyo si lagu helo, lagu furo xadkan, socdaalkana u sahlana, beecmuster iyo dhaqaaqba uu u sahlo. Marka arrinta ayada runtii waa waxyaalaha aan filano in la qabto sida ugu dhaqsaha badan muddada soo socota.
Okay, waxaa jiray qorshe ay dowladda soo saartay oo ahaa in qaxootiga Soomaaliya lagu celin doono. Dadku ilaa hadda wax caddayn cad oo ah boogta uga bogsadaan waa la daaya ama waa la rari ma jiraan. Maxaad maadaama tahay mas'uulkii matalayay deegaankaasi Dhadhaab, qorshihii dadka lagu rareeyay xagee uu ku dambeeyey? Ma dowladdu may banaday oo miska daysay, mise weli dadku waa loo soo tashanaya oo loo soo taabushanaya?
Walaal, horta raritaanka qaxootiga waxaa la raacay shuruudaha u degan caalamka. Shuruudahaasna waxaa weeye qaxooti lama celin karo ayagoosan u ahaan diyaar. Dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha samafalka sida UNHCR waxaa jira heshiis la dhaho Tripartite State Agreement. Heshiiskaas oo saddex geesooda waxaa lagu heshiiyey qaxootiga wixii noqon raba inay isdiiwaangeliyaan ayagoon la qasbin, markaa kadibna sidii lagu celin lahaa falkaada la galo. Haddaysan diyaar u ahaanna lama qasbahay. Marka horta positionka dowladda Kenya waa sida ayada. Qaxootiga waxaan ugu sheegaynaa wax hadda qasab lagu celin ma jiro, laakiin qofkii rabo inuu noqdo wuu isdiiwaan gelin. UNHCR baa arrinta u hawl saaran, waa la qaadi, hadday tahay Kismaayo, hadday tahay Baydhabo, hadday tahay Muqdisho, meelaha hadda la geeyo waa meelahaas ayaga. Wixii kale oo facilitation oo ay siinahayaanna ayagaa ugu talagalan way siinaya. Laakiin waxaan u sheegaynaa qaxootiga la idinma rabaa, qasab la idinkuma rabaa. Qofkii tegi rabo unbaa tegi, qofkii aan tegi rabin wuu joogi. Sababta ay tahay meeshaad u socoto waa inay noqotaa meel aad hubto inaad ku nabadgeli. Marka qaxootiga waxaan ugu baaqaynaa, waan ognahay qaxootinimo ma fiicno, annaga naftaanada waxaan filanaa Ilaahay inuu waddankan nabad ka dhigo oy nabad ku noqdaan, laakiin haddaysan nabad jirin ama dhib uu ku jiro lama qasba, ha ogaadaan insha Allah.
Okay, ugu dambeyntii maxaad bulshada kusoo dooratay ugu baaqaysaa ee deegaanka Dhadhaab?
Deegaanka reer Dhadhaab runtii waxaan ugu baaqay, horta doorashaan galnay, xoogaaga dadkii waa la isqalbi taabtay, tartan baa dhacay, waxaa baxay dhaqaalo, rajo badan baa la qabay. Aniga waxaa ila taagnaa afar nin oo deegaankaas ka imaatay, afartiina aniga xilkii Ilaahay ii qadaray, reer Dhadhaabna ay siiyaan. Marka baaqi waxaa weeye horta wixii doorasho ku saabsanaa way dhammaatay. Waxaan rabnaa 5 sano oo howlgala insha Allah. Shantaas sano howlgal waxay ku imaanay inaan qalbiga isku furno, inaan isku soo dhowaano, inaan wada shaqeyna aan bilaabno, in wixii la soo dhaafay la iloobaa oo bog cusuban la furo insha Allah. Marka waxaan ugu baaqaynaa nabad iyo wada shaqeyn iyo maaragtay qalbi furan insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Thank you.